In Trump uu joojiyey canshuur dhaafkii loo sameynaya dadka iibsada gawaarida electronic ah, arrintaasi oo Elon Musk, maadaama shirkadda Tesla uu leeyahay, gawaari electronigana uu leeyahay. Waxaa sidoo kale jirta in Trump markii uu Aqalka Cad ninkii Elon Musk uu ka tegay, uu dib uga laabtay nin uu Elon Musk uu keensaday oo la filayay NASA inuu maamulo. Trumpna waa uu joojiyey arrintaasi oo nin kale ayuu booskiisii ku bedelay. Marka waxaa sidoo kale jirta in uu Trump saaxiib la noqday dadka kuwa cadow la ah Elon Musk oo ah AI ragga iska leh, uu ka mid yahay ninka OpenAI iska leh, John Altman, iyo inuu saaxiib la noqday uu yiri lacaga fara badan ayay Maraykanka ku maalgashanay. Marka waxyaabahaasi oo idil isbiirsaday, ninkii Elon Musk marka sharcigan waa kasoo horjeestay. Waa kii maalin dhaweeto yiri xubnaha qalad ayay sameeyeen aqalka wakiiladu markii ay ansixiyeen, ceeb ha idinku dhacdo, waana ogaayeen arrinta ay sameeyeen inay qalad tahay. Sidoo kale Elon Musk ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay maalnimadii Arbacada ahayd in shacabka Maraykanka oo bartiisa X uu kusoo qoray inay wacaan senataradooda iyo xubnahooda Koongareeska, waxaana uu u sheegay in ay diidaan sharcigan faqiir ka dhigaya Maraykanka oo ay sharcigan ugu baaqaan, maadaama hadda sanadka uu horyaallo, in sanadku sharcigaasi ay diidaan. "Kill the bill" ayuu soo qoray. Marka Trump intaasi waa uu aamusnaa. Trump marka shalay ayaa Aqalka Cad waxa uu kusoo dhaweeyey chancellorka ama ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka, ninka la yiraahdo Friedrich Merz. Halkaasi ayuu kula kulmay. Marka Aqalka Cad ama Oval Officeka maalmihii dambe waxa uu noqday meel madaxda lagu gaado oo lagu ceebaysto. Waxaan ognin madaxweynihii Ukraine arrintii ku qabsatay, kii South Africa arrintii ku qabsatay. Marka nin ra-iisul wasaaraha Jarmalka uu soo diyaar garoobay, waxa hore usoo qaaday shahaadada dhalashada ee awowihii madaxweyne Trump. Uu yiri magaciisa waxaa la dhihi jiray sidoo kale Frederick ayaa la dhihi jiray, waxaana uu ku dhashay meel u dhow magaalada la yirahdo Brandenburg sanadkii 1869-kii, waa 3894 sano ka hor. Shahaadadii uu fariin usoo geliyo, dhalo usoo geliyo, u keenay, wuxuu yiri shahaadadan waa shahaadadii awowga. Marka Trumpna shahaado awowgiisa loo keenay, marka ma hadli karo. Waxuu yiri okay, waa arrin fiican, meel wanaagsan ayaan dhigi doonaa. Marka su-aale ayaa la weydiiyey markii uu la kulmay kadib oo arrinta la xiriirtay Elon Musk. Waa meeshaasi meesha Trump marka uu bilaabay shalay Elon Musk arrintiisa ama khilaafka isaga kala dhexeeya inuu kala hadlo. Waxa uu yidhi: "Aniga iyo Elon Musk xiriir aad u wanaagsan ayaan lahayn, laakiin hadda uma malaynayo xiriirkaasi inuu sii jiri doono. Aad ayaana uga niyad jabsanahay Elon Musk," ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale sheegay Elon Musk inuu ogaa sharcigan The Big Beautiful Bill ka hor intii uusan Aqalka Cad ka tegin, islamarkaana arrintaasi dadka hadda meesha fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda ay ka mid ahayn, dadkan inta ay ka ogyihiin in ka badan ayuu sharcigan ka ogaa, ayuu yidhi, laakiin ma garan karo markii uu Aqalka Cad uu ka tegay kadib sababta uu sharcigan uu u cambaareynayo. Marka.